Ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya, 100% iga raalli ahow.
Marya dhammaantii waxaa gabadhii caawa caawinaya caawada aynu joogno yaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda waa ku salaamayaa Daahir Calasowow. Waa maamo aadan aqoona, Seyna Boolo Yuusuf Xaashi Looyaan la dhaho oo Sundus ayaan la hooyadeeda. Hooyo, waxaan kaala soo hadlayaa magaaladii Gaalkacyo. Waxaan kaa codsanaya inaad gabadhaa yartaa akoonkeedii usoo
Sundus ayaan leh dardaarankaana halaga gaarsiiyo. Sundusay, intay goorogoor tahay isdaba qabo. Inta intaan kasii badan ceeb iyo fadeexo aa sii dhexgali lahayd oo magacaaga micnaha aa sii burburin lahayd, inaad yar isdaba qabo, sababtoo ah waxba kuma soo socdaan. Waxa in laisku caddeeya ayaa fiican. Waxaa lagaala xifaaltamayaa qabiilaad iyo noocyo, waxaas ayaa laguu xifaalinayaa. Akoonkaagana waxaa laga dhigay ama shacabka waqti xaadirkan waxaa manipulation waxaa lagu sameynayaa ah iyo aqli aqli ah gacan saddexaad inay jirto.
YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu isticmaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo.
Oo qof kale akoonka u haayo, Daar Calasowna uuna haynin, saxaafna uusan haynin, qof kale passwordka inuu bedelayo wax ka jirna ma lahan. Akoonkaaga waxaa gacanta ugu jiraa Daar Calasow. Saxaaf ninka la leeyahay maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday. Sida caadiyanka in laiskugu waramaa fiican. Maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday, asagaa xaniisha Daar Calasow asagaa kasoo qaaday. Kabacdina waxa uu arkay meeshaan libin inuu ka keeni karo, sababtoo ah Jabra waxa uu ka yiri qolkiisa, haddii Sundus ku imaato waa iskaga baxaya, qolkaad ma imaanayso.
In la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamed.
Tii ayuuna rabay inuu micnaha uu ka rumeeya asaga, wax kale meeshaan umuusa joogo, in micnaha waxa uu rabay hadalkaas in micnaha maarata uu beeniyo.
Oo ku maqlayaa hadal.
Bas Daahir u daa, bas. Daahir oo la hadal.
Kaamirada soo fadhiiso. Sundus, kaamirada fadhiiso.
Adiga kaamiradan iga dawadeejinaysid maxaa waaye?
Xifaaltan ayuu ku geliyay adoo xoolo kaa maqan yihiin, gabar maskiin oo Soomaaliyeed ah. Rag baa korkaada ku xifaaltamay oo micnaha xaniiye iyo qabiilaad iyo nihinihi wax iskugu sheegtay. Qofka xoolaha ay ka maqan yihiin oo dhibanaha ahna waa adiga oo sida gameka loogu ciyaarayo. Haddaba marka aan ku leeyahay waqti xaadirkan isdabaqow, marka aan ku leeyahay ayaa waxa ay tahay waxba kuma soo socdaan. Waxaad haddana lagugu keenin si sharciyeysan ama si xoog haddaan lagugu keenin, wallahi san baryo iyo oohin iyo maskiinnimo iyo saan wallahi san kuugu imaanin, iyo qol aa qabsatid iyo daaqad lagaa furo iyo camera lagugu furo iyo waxaas wallahi san waxba keenin. Only keliya waxaa la rabaa libine in lagaaga sheegto. Gabar ayadoo ah ayaa libin laga dhex raadinayaa. Gudnimada meesha ay marayso, gudnimada meesha ay marayso. Maalinka koobaad ee gameka iyo waxyaabahaas la sheegayay dheeqay ahayd. Tan labaad oo YouTube-kana iyo qolkan iyo waxaana dheeqay ahayd. Haddii laga aamusi lahaa YouTube-kaas marka la qaatay, si caadi ayaa wax loo xalin lahaa oo markaas garta ayaa la galan lahaa. Marka xoolahaada gacanta aad ku qabsatidne wax walba ayaa sheegan lahayd. Laakiin 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa, wax qalada kuma lihid oo qofka biniaadanka wuu qaldamaa. Balse haddadaan la joogo waa inaad garab qabataa. Haddadaan la joogo waa inaad isgarataa meesha wax u socdaan. Akoonkaada oohin kuuguma imaanayo. Rag xaniyaala amaad haysaa, sharci amaad haysaa, iyo lacag amaad haysaa, wax waa kusoo ceshan kartid, iyo hakara amaad is eegsan kartaa. Ma aha, soo maahan? Qol inaad qabsatid iyo kan kuguma imaanayo. Soomaali unbasa caloosha kasoo ridaysaa dadkan ku wataan ee micnaha garab taagan unbaa caloosha kasoo ridaysaa maahane, wax micnaha kuu imaanaya ma lahan. Ninkaa Daar Calasoo leeyahana waa la yaqaanaa, kan saxaafka leeyahana waqti xadarkaa marka hore asaga libinuu haystay oo YouTube-ka asaga ayaa hayay, balse haddadan asaga yaabo gacmo kugabad ahbo oo taagama Daaharo gabadha waxeeda sii. Asaga ma haya hadda waqti xadarkan. Adnaanan haynin, saxaaf baan hayn, Daar Calasoo iyo gacanta ku jiraa. Saxaaf iyo adna ayaana gacanta u geliyay. Waa sida caadiyanka. Laakiin sida ayaga wax malaynaya naftakooda lagu booday, siyaasad weynaa lala ciyaaray. Waxaa la iskala dhigay asxaab ina leeyahay, kan ina leeyahay, waa lagu booday. Wax ay wax ka qaban karaan malaha. Akoonkana waa la bedeshay. War waa idin salaamaya. Gabadhaas Ilaah waxeeda u sahlo, awoodda Ilaah waxeeda ugu sahlo.
Waa isku soo duuduubaya ee Sundus baa horta ka bilaabaya.
Raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya, 100% iga raalli ahow. Calasow in qof hooyadaada caayo.
Raaligelin sharaf leh baad bixisay.
Thank you adhoo qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raaligelinaya, 100% iga raalli ahow.
Laakiin meesha tan munaafiqiin ka buuxaan.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Ma dhoweyn. Berina waxaa ku xigta qolkiisa imow.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Qolkayga kaalay aan kugu cimaamaday. Wallaahi waa indhahaan u jeedo.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Ina adeeray.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
YouTube-kaaga hadduu Ilaahay markaan kaaga soo qaado waa markii labaad oo aad gacan ku dhigto gacantaada ka baxo.
100% iga raalli ahow. Waxaa ka raali gelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Adigoon waxaagaasoo dhan bedelan.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Meel ha ka hadlin.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Waxaaga qaado, duurka gal.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Sababtoo ah meeshaan awalba waxaa la rabay in dadka aamusan oo dhan oo danahooda wata meesha tan mustaqbalkaaga lagaaga ciyaaraya.
boqolkiiba boqol iga raalli ahow. Waxaa ka raali gelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
TikTok ummad baaba iskaga niikisaba, qaar baa ku dhexdhigtaba.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
War in adeer lama qoro meesha.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Kii kusoo doonta dhulkaa laga taagaa.
100% iga raalli ahow.
Xishood male. Ummadoo dhan baa dhulka iska soo siinaysa.
Waxaa ka raali gelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Nin baa naagtiisa kusoo qarxinaya. Sodohdii baa caytamaysa. Sodonkii baa caytamaya.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Gabadh baa ninkii walaasheed ka qaadaysa.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Baloo dhan baa haddaba meeshan timaadee.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Yaa adeere meeshaan iskaga car.
100% iga raalli ahow. Waxaa ka raali gelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Wallaahi dadka YouTuberada leh ee aan arag hadalladooda.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Ummad baaba iska jecel ba inay dhibaateeyaan oo wax xogta ku dhex jirta jecel inay ogaadaan.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Waana xasidka. Faatuush baan u wareegayaa.
100% iga raalli ahow.
Naa Faatuushay.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Sodoh fiican. Maasha Allah, Allah kuu deysto.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Iyo nin wanaagsan baa kugu dhacay.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Afka gacanta intaad saartid hoosta qolka xidho.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Yaa waaba sodoh dhiindhaan ah.
100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Sodoh lajabada weeye waleeyi bilayi talle. Maxay tiri? Hadallada iiga qanciyaa ku idiin sheegaya.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Kama barbaarin.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Nacalaa waxaa tiigtaale wax allaala waxay tahay war sharmuuto guri lagu gadaaya dee tahay xataa annagaa kasoo dhex baxsan annagaa ku rabno.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya. 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
See tahay annagaa ku rabno. Amaan manoo sii kartiin, manoo dhaafi kartiin.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
Manoo dhaafi kartiin, amaan manoo sii
Naa sodohdaa kugu dhacaya nin wanaagsan oo ku difaacaya baa Yaa ummaddaa ku caayaysa dhegta ha siinba.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya. boqolkiiba boqol iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Sodoh Ilaahay ha barakeeyo, waa kuwii lagu ducaysan jiray.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd.
Ilaa sodohdaasoo kale iga dhig.
Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Wiilkayga gabadha uu guursadaa saa u difaacay.
boqolkiiba boqol iga raalli ahow.
Al waa seyna waa wiil laga guursaday.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Yaa iska sanadadii wiilka la guursaday. Waxaan ku yidhi markaasaan hayaay
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye.
bum Dharkaan u siibanayaa gabadha sodoha u noqdo oo wiilkaygu ii keeno.
Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya. boqolkiiba boqol iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Yowda waa kaa leeb baan ka dhigayaaba. Mid wadaadaan buu xiranaya ballaarkay gacmaha iyo madaxaba wejiga baqarsan.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya.
Haddii lasoo qaatanaana hadlaya sodohdii afka dheerayd.
boqolkiiba boqol iga raalli ahow.
Naa Faatuushay.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo.
Allah kuu barakeeyo. Reer fiican baa kugu dhacay oo abgaalku waaba gob maasha Allah.
Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad.
Hadday caawa soo duubtay, caawan caawinaya, idinkan igu qaata. Intaaba hooyo iska tahay, ha laygu qaato inaan caawa caawiyo wixii aan ka awoodo kiiskeeda aan ka qabto, oo hadda mardhowba aan caawiyo marka maxkamadaha i dhammaadaan. Igu qaata markay tahay 11-ka habeennimo qaaradda Yurub waan caawinaya, ama 10-ka habeennimo markay tahayba hawsheeda waa dhammaynaya. Igu qaata. Intii taageersaneeday waxaa ka codsanayaa oo igu taageersan inaa iska ciidadko. Mararka qaar xanaaqa lama rabo inaad raacdo, waa mararka qaar waa lexsan falaa. Qofku mar waa kugu qaldami karaa, mar labaa waa kugu qaldami karaa, mar saddexaadaan sugaynaa. Laakiin markaas waxaa idinka codsan anoo danteyda raacanayn, anoo idinka dulboodayn, inaa igu qaataan oo wixii aan ka caawin karo la qaban karo gabadhaas aan la qabto, shibna aan ka idhaahdo. Hadday mar kale isoo dulmiso oo mar kale aan ka arka dhubuq dhubuq oo dagaallo socda isoo dhex gasho, dee markaas waxay ila tahay inaadan dhihi doonina, inaadan caayi doonina, inaadan micnaha dulmi taageeri doonina, sababtaa qofka asaa iskeena. Markaas waa markii ugu dambaysa finalka. Waxaan kaloo idinkugu bashaaraynayaa maqaayadahan Facebook iyo YouTube-ka, maaragta TikToka xooga adag maahane, labadaas qof odag kula dagaali karta ma jirto. Hadalkaas qaata. Meelahaas odaga lagalama dagaali karo, meelo kale lagala dagaali karaa. TikToka maybe in lagala dagaali karo. Saa u ogaada. Ayuu codka ku celiyo kana.
Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya. 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo. Thank you aa dhaho qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya. 100% iga raalli ahow. Waxaa ka raaligelinayaa.
Marka caawa hawsha la dhamaynaya. Boolan tuura, boolan tuura, haye haye, boolan tuura, haye. Laakiin waxaan ka codsanayaa inaan iska dhaafnay gabadhaas, wixii ka caawin karna aan ka caawino oo lala googoosan.
Waayahay, qosolka gabadhaas aan caawino, qosolka yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Gabadhaas aan caawinno qosolka, yaan la caawin ooyinta. Okay, 2000 oo qof waa mahadsantihiin. Qolka Daahir Diini haddaba ku caawinaa, final waaye, kama dambays weeye. Caawa qolka Daahir Diini yaan ku caawinaynaa. Hawshaasina live aa lagu dhammaynayaa. Qolka Daahir Diini aan isugu tegi doonnaa, qolka Daahir Diini kaga dhammaanay. Markhaati ka ahaada inaan mar kastaba u shaqaynayo ixsaanfal idan xaq igu lahayn, inaan mar kastaba caawinaayo haddii wax ka qaldan la saxaayo, anoo aana wax xaqa laygu lahayn, xoolo iga haysan, xoolo ii dhiiban, ma fahamti, xitaa laygu caayay, laygu dulmiyey, inaan mar kastaba ixtiraamaayo oo Ilaahay dartii aan u ixtiraamaayo. Ogaada, hadday soo laabato oy dhubuqdhubuq ila soo laabato oy dagaalkaas soo dhex gasho, ayadaa caano macaan ka cabbayso. Saas ogaada. Ay commentiga noo fura, hala soo qabta asxaabta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedda waa ku salaamayaa Daahir Calasowow. Waa maamo aadan aqoona, Seyna Boolo Yuusuf Xaashi Looyaan la dhaho oo Sundus ayaan la hooyadeeda. Hooyo, waxaan kaala soo hadlayaa magaaladii Gaalkacyo. Waxaan kaa codsanaya inaad gabadhaa yartaa akoonkeedii u soo celisid maandhow. Wuxuu waa caruur maandhow. Niman majeerteenoo Jabra iyo kuwo Cumar Maxamuud oo aad ishaysaan baa qalday maandhow. Mindha adigana dagaal bay kugula jiraan. Waxay cimaamad dhahayeen baa loo ballan qaaday. Cid cimaamad usoo wadaana ma jidho. Annaga noloshaydu waxay ku tiirsan tahay YouTube-kaas, ma garatay? Hadde maandhow, wax kale iyo nolol kale annagu ma haysano. Meel kale oo aanu biil u raadsano ama wax naga soo galaan maandhow hadda ma jirto. Aniga, wiilkeeda, caruurtayda iyo faamiliga oo dhan hadda maandhow dad badan baanu nahayoo xigtada iyo xigaalka iyo caruurtiiyo wixoo dhanba halkaasay wax kasoo geli jireenoo xogaaga aanu halkaa ka helnaanu biilan jirnay. Maandhow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa, haddii dareen hooyanimo kugu jiro, inaad akoonkaas hadda maandhow aada soo celisid. Anigu qabiil ma naqaano, qabiil wax nama taro, qabiil wax nagama gelin, qabiil kama qaba, waxba kama qaban karo arrinatan. Hooyow, ciwaankaas noo soo celi. Daahirow, nimanka Cumar Maxamuud ee qabiil ahaanta maanta u qaylinaya gabadhaas koriimadeeda waxay ku darsadeen, waxay ka ogyihiin midna maandhow hadda ma jirto. Maandhow, gabadhaanaa kusoo tiiriyo tacabeelay. Aniga iyo abtiyaasheed bay gabadhaasu naga dhexaysa Daahir Dahabow. Hadda hooyow, niman dad reer Mudug ah oo xigaalah oo dadka isaga dhow oo isku guriya oo guryahoodu dabka kala qaataan oo darisaynu nahay maandhow. Maandhow, hooyanimo iyo ixtiraam oo gabarnimo iyadoo fiiri oo maandhow haddee dad aan waxba haysano intaa keliya halkaa wax kasoo galaano aan cidina u shaqayno. Maandhow, hadda maanta adiga ku hoos joogo Daahir Dahabow, hooyo adiga wax kaa sugayaanu nahay. Akoonkii hooyo, hooyo, akoonkii ii soo celi.
Waa isku soo duuduubaya ee Sundus baa horta ka bilaabaya.
Raaligelinaya Daahir Calasow in qof hooyadaada caayo, thank you aa dhaho, qalada igu ahayd. Hooyana ila caayo bataatanba qalad waaye. Raalli ahow, anaa ku raali gelinaya 100% iga raalli ahaaw.
Raaligelin sharaf le baad bixisa walaasha. Afarta koona waa lagaa gubay. Wallaahi anigu markaan ku sheegay inaad gabadh miskiin oo daacada tahay, laakiin meesha tan munaafiqiin ka buuxaan ma dhoweyn. Berina waxaa ku xigta qolkaa, qolkiisa imow, qolkayga kaalay aan kugu cimaamaday. Wallaahi waa ku xigtaa indhahaan u jeedo ina adeeray YouTube-kaaga hadduu Ilaahay markaan kaaga soo qaado, waa markii labaad oo aad gacan ku dhigto oo gacantaada ka baxo adigoon waxaagaasoo dhan bedelan. Meellaha ka hadlin, waxaaga qaado, duurka gal. Sababtoo ah meeshaan awalba waxaa la rabay in dadka aamusan oo dhan oo danahooda wata. Meesha tan mustaqbalkaaga lagaaga ciyaaraya. TikTok ummad baaba iskaga niikisaba, qaar baa ku dhar dhigtaba. War inadeer lama qoro meesha tan. Kii ku soo doonta dhulkaa laga taagaa, xishood ma leh. Ummadoo dhan baa dhulkiis ka soo siinaysa. Nin baa naagtiisa kusoo qarxinaya, sodohdiibaa caytamaysa, sodonkiibaa caytamaya, gabadh baa ninkii walaasheed ka qaadaysa. Baloo dhan baa haddaba meeshan timaadee. Yaa In adeeray meeshaan isaga carar. Wallaahi dadka youtuberada leh ee aan la arag hadaladooda, ummad baaba iska jecelba inay dhibaateeyaanoo wax xogta ku dhex jirta jecel inay ogaadaan, waana xasidka. Faatuush baan u wareegayaa. Naa Faatuushay, sodoh fiican, maasha Allah, Allah kuu daystay, iyo nin wanaagsan baa kugu dhacay. Afka gacanta intaa saartid, hoosta qolka ka xidho. Yaa waaba sodoh dhiindhaan ah, sodoh lejamada weeye, waleeye bilaya talle. Maxay tiri? Hadallada iiga qanciyaan ku idiin sheegayaa. Nin wanaagsan oo ku difaacaya baan ku yidhi. Yaa ummaddan ku caayaysa dheg jalaq hawsiinba. Sodoh Ilaahay ha barakeeyo, waa kuwii lagu ducaysan jiray. Ilaa sodohdaasoo kale iga dhig. Wiilkayga gabadha uu guursadaa saa u difaaciye. Al waa Seynaba wiil laga guursaday. Yaa iska sanadadii wiilka la guursaday. Waxaan ku yidhi markaasaan hayaay dhug bum dhug bum. Ah, dharkaan u siibanayaa gabadha sodohaan u noqdo oo wiilkaygu ii keeno. Yaa u dhowaan karaa? Wadaad baan ka dhigayaaba. Mid wadaadaan ba usoo xiranayaan ba la arkayanba gacmaha iyo madaxaba wejigaba qarsata. Haddii lasoo qaatana anaa hadlaya sodohdii afka dheerayd. Naafaatuushay, Allaha kuu barakeeyo, reer fiican baa kugu dhacay oo Abgaalku waaba gobce, maasha Allah.
Weydiinaa saaxib.
Sida.
Dhacdaa jirta hadda ka hor dhacday oo adiga aad goobjoog u ahayd, qofka keliya dhacdaas ka hadli karaan hataa social media markii la dhaho.
Bismillah.
Waxaa jirtay habeen laba nin dhalinyaraha isgacan qaadeen, laba nin dhalinyara oo social media caanka ah. Ninna wuxuu ahaa Azam yarkii Yarkii Ramla gabadhii xaaskiisa.
Iga tag, wax kale umaleeyahay. Qof fiira umaleeyahay baa leeyahay.
Okay, Azam iyo Jabra.
Azami Jabra.
Dagaalaa dhex maray. Su-aasha iga dhex gelin, way isa saaran tahay. Dagaalaa dhex maray. Waxaan warka ku maqlay inaa ahayd halka qof oo goobjoogaha ka ahaa dagaalkii Jabra iyo Cazaam dhex maray. Jabra habeenkaas wuu hubaysnaa, weliba wuxuu watay bistoolad. Waxaan maqalnay Jabra iyo Cazaam markay isgacan qaadeen, qofka bistoolada Jabra gacanta ku dhigay oo haayay inaa adi naqatay. Xitaa waxaan sii maqalnay wiil kaloo Jabra u hiili rabana qofkii ka hortagay oo asiga wiilkaa kale ka celiyey inuu Cazaam dhabarka ka toogto ka diiday oo dagaal siina adee. Waxaan maqalnay inaad muuqaal duubtay Jabra oo meesha lagu dhibaateeyey inaad duubtay, oo wiil tiktokerana uu kaa tirtiray muuqaalkii markii dambe. Waxaasoo dhan Cabdimanaala anigo qasaal dhahay. So what's going on? Taas arrinkaas muhiim ay noqota inaan ogaano. Dhacdadaas u dhacday.
Dhacdadaas luuqa canjeelada fadhinay. Anigii iyo Azaam aa is ag fadhinay iyo wiil lagu magacaabo Yunani.
Yunan waa aqaana, saaxiibkii waa.
Saaxiibka ahaa. Saana ugu fadhinay. Marka wuxuu dhahay, ani ma ogey marka Jabra iyo Azam in isdagaashiyiin. Yunani wuxuu ku dhahay, "Jabra inta gala."
Yunanigaa dhahayo?
Haa.
Okay.
Markaasuu Jabra wuxuu ku dhahay, "Waa beenta."
Cazaama dhahay?
Haa. Asiirullah oo gala, wallahi billahi haddoo galo dhahay, lacaga iga dhimato dhahay ninkaas. Oo maxaa kartaa oo ninkaas ili aragtaan ku raadinaya. Almost aniga ready ah waab istaaga. Marka ani inuu dagaal qaaday waxaasan diidanaay. Almost wuxuu dhahay, "Saaxiibow, waa careysan," oo dhan, yani ciil ay ahayo dhan, ninkaas ciilkiisa inta iga buuxo, ifsax faraan ka qaado. Marka almost marka aniga waxaan sameeyey, hadduu dagaal galaayo inuusan qof ugu tegin oosan qof Azaam taaban, aniga igu boosh garaasa. Almost Azaam anaa ka horreeyey. Marka waa taqaanaa luuq canjeelada qaybta iskoolka wuu galay. Markuu anaa Azaam ka horreeyey, marka saas u dhaqaaqay, aan arkay Jabro inuusan qofna la fulin. Almost waa isku daayay.
Ha, Jabra inuu keligiisa markaa aragtay.
Keligiis markuu yahay, almost faraan ka qaada aniga. Raggan waa isqabteen, waa la isfeeray. Jabro iskoolada ka dhacday, iskooladaan soo qabtay.
May ka dhacday mise adaa ka bixiyey?
Maya, way ka dhacday. Jugta waa maqlay. Iskoolada markii dhulka ku dhacday, moobilkiisi waxaas u malaynayay. Cabaar ka bacdi arkay in iskoolada waa soo qaaday. Marka ani isma waa gacanta ku haya iskoolada. Marka wiilkii waxaa imaaday Jabro la socday markuu
So Jabraha meeshaa igu hay Jabra, taas micnaheedu waxay tahay in la gaaday. Waa wuu fadhiyey sooma ila nin hubeysan bisto. Ana hadda bistoolad markii ii xiran tahay ee aa ku arko, tallaabada ugu horeysa hubka iskama wato mugta, wuxuu u wataa qofka self defense. Tallaabada ugu horeysa Jabra qaadi kara waxay ahayd inuu isticmaalo bistooladiisa sooma. Marka waxaa cad Jabra wuu fadhiyey, waa la gaaday macnaha.
Saa umalaysa ma?
So house ku dhacda marka isagoo bistoolad u xiran tahay inay nin isqabteen, bistooladina uusan isticmaalin, see ku dhacday?
Adiga biskoolada waa wadan kartaa, adiga xas ahaan biskoolada waa wadan kartaa.
Hadda bistoolada Maxaa u wataa?
Faham hadalka. Iga bax hadalka.
Haye.
Biskoolada waa wadan kartaa. Laakiin almost biskoolada hubkan Waxay rabtaa geesinimo lagu maamulo, iskama maamulo baasha. Hubka lagu sheegaa geesinimo raba.
Markuu iska wata maa ka wadaa isaga?
Almost, I don't know, wax iga gala ma lahan, laakiin almost hubkan wuxuu rabaa, hubkan waxaa la isku ka ilaali, iska ka ilaali, isku ka yani dadkan iga ilaali. All marka hubka wuxuu u baahan yahay geesinimo. Horta ninkaas lama gaadin, sababtoo ah meel ma ii jirtaa, meesha ii jirta markay isku maraayeen Jabro taagnaa, Hazamna taagay.
Wuuna arkay.
Iridaan ku dhaway, iridda waa taqaanaa, asaga wuxuu fadhiya gadaal iridda iskoolka laga soo gelay ee is arkeenba. Almost waxa u fadhidaa qalad waay dee.
Fadhigiisaa loogu tegey.
Markuu u dhow yahay Oo saddex tilaabo ama afar tilaabo u jiro, Jabro waa isdiyaariyey, yani dagaal isku diyaarshay, waa la isqabtay, waa la isgalay, waa la isdilay, waa la isdilay.
uu istaagay. Hadda Jabra asaa risk ku jiray bistooladiisii. Horta mugtahay, sometimes markaa hubeysan tahay, haddaa qof chance u siiso 3 mitir kadib inuu kugu soo dhawaado, isla hubkaaga inuu kugu dili karo mugtahay.
Kugu dili karaa maahane, inta lagaga qaada lagu dili karaa weliba.
Hadda Jabra isagaa qalda. Okay, ku soco marka ay.
Almost biskoolada way dhacday, waa soo qaaday.
Laga yaaba inuu ciyaalka xaafadiya uu waxaan
Waa inuu shaqeysan hubkan anaa ku dhaabay, adaa fahmi kari.
Haye, ku soco, ku soco.
Hubkan geesinimo waan ku dhabrada.
Geesinimo keliya ma, wuxuu kale u baahan yahay hubka fahan u baahan yahay.
Faham u baahan yahay, geesinimo soo faham ma.
Ku soco, su'aasha.
Almost hadda biskoolada haystaa, waa qabata.
Ma ku faham, ma ku faham.
Qofkan adoo xitaa dilin, dhaawacin.
Maba qof bistoolada oo la bixi laakiin kalama imaan lahaynba, filimku uu dhamaan lahayn.
Ku imaan lahayn ba.
Filimku uu dhamaan lahayn.
Almost adiga markii la isdilay, aniga hubka biskoolada waa soo qaaday.
Adi bistoolada dhulkay ku dhacdaya?
Ha.
No.
Ha, waa soo qabta.
Oo intigiisa adi kalama bixin.
Se ugala baxa aniga laba nin isdila waxaan ka doonaa aniga.
No, taasaan maqlay haddee su-aasha caadi.
Ma jirto, walaa ma jirto.
Bistoolada Jabra dhulkay kaga dhacday.
See ku arkay biskoolada?
Adiga waa soo qaaday.
Jugta maqla aniga.
Jugta bistooladaa maqashay.
Mobile u maleynaya, waxaan arkay mobilka meesha u saaran iyo biskoolada xagga taalo.
Amaankay xirnaan xabadaa fakaleed.
Ha, ama xabadda ma uraacsaneen be.
Okay, ka soco marka.
Anoo iska hubiyey dee, ma iska qaadayo hubka moogta. Waxa faham badan ka haystaa. Marka biskoolada soo qaaday, wiilaas juquucii qacda maqan warjingada la kala galanayo.
Labadoodii.
Ha, labadoodii. Aniga far ma saar, hal far ma saar, bartaas ka taagana. Waxaa dhacday wiilka soo orday, Azaamo inta qabta.
Wiilka niyo nin TikToker ku maqla, mana xasuusi kartaa?
Ya.
Mana xasuusi kartaa wiilkii?
Niyow, Prince mu ah nin magac saas ah.
Yes, ya adaa afka ay kareba, laakiin saasaan ku maqlay Prince kaloo TikTokerka oo reer Europe ah.
Prince saas oo maqla.
Okay, ku soco.
Europe ma meel ka.
Ku soco.
Waxaa dhacday marka Azamo inta qabta.
Princega.
Ha, Azamo sii qabanaa, aniga marka gacana ku dhufta si aan uga fujiyay macnaha. Markaan ku dhuftay gacanta gadaal aga soo qabtay, waxaan ku yiri ma dhex geli kartid.
Ya.
Laba laba waaye, haddaa taabto anadaa isku dhamaanayn.
At least inuu kala celiyo waa.
Dee haddii laba
So intaasay chances ku haystaan isdilayaan marka labadan.
Bismillah, misdilayaan xitaa lafaha iska dhuux brother. Marka waa la soo gala meeshii ool markii lasoo galay, biskoolada isiyo dhaa kusiinayaan ku yiri.
Jabra.
Ha.
Wuu xanaaqsan, see loo siinaa?
Sababta qof arisanat ana biskoolada kusiima, ana kulama dagaashin.
Qalad waa inaa siiso, qalad waa.
Ana adiga kulama dagaashin, nin ragaa isfiirtiin. Ana waxaan diidinaay haddii Jabro qof la socdo inuu Azam iskugu tagaan. Ana Azama korka ilaalinooya in la iskugu tago. Haddii xitaa Jabro qof kale ugu tagi lahaa, anaa ka celin lahaa, sababto laba nin raga la iskuguma taga waa qalad, ayagaa kala imaanaya. Waxaa dhacday marka banaankaa la tegey, biskoolada kusiinayaan ku iri, banaanka kusoo baxay. Marka asaga ari wuxuu ka dhawaajiyay oo dhahay ciidan iyo diyaarsadeen. Jabra dhaha.
Ciidan.
Yacni markii dagaalka u dhacay kabacdi laamiga ciidan iyo wacdayn oo dhaha.
Idinkaa wacteen?
Ha, asagana dhahaa de mana jirin ciidan la wacday. Waxaa dhacday anaga meesha marana buuq iyo dagaalka ciidan marka magaalada
Ma jirtaa marka Jabra oo laga adkaaday miya? Sidaan hadda ku maqlay, Jabra laga adkaaday, adna muuqaalaa duubtaa la, kadibna waxaa kaa dhaleedi yar TikTokera, saas ma jirtaa?
Way jirtaa.
Muuqaalaa duubta soo ma? Muuqaalka ujeedka u duubta muxuu ahaa? Maxaa kala golleed?
Ujeedka u duub wuxuu ahay waa laiskugu kii tegey, waana dhahay asagoo dhahay aniga muuqaalkaas markuu dhahay waa laiskugu kii tegey, caddeyn dee.
Okay, ma u fahmi karnaa si kale oo ah adiga iyo Azam inaa isla ogeedeen ninkaanan garaaca iyo duub? Ma u fahmi karnaa oo shaxaa soo degteen eed?
Nin shaxla soo degay hadday tahay, shaxla soo degay hadday tahay, wax ka weyn aa dhici lahaa haddaan ku dhaabani. Shaxla soo degay hadday ahaa lahayd, wax ka weyn aa dhici lahaa.
No, okay, aan ka gudub.
Horta almost ninkaas nin dhalinyaro saaxiibana hadda waa lishii dagaalka
It's okay, it's okay. Just ani marka adiga Cabdimanaan marka ugu
Laakiin muuqaalka inaan dhameeyo macaan sida warbixinta wuxuu dhahay marka aniga caddeynta muuqaalka udub wuxuu ahaa waa laiskugu kii tegay, asagoo dhahay waa laiskugu kii tegay, anoo muuqaalka fasixi rabo oo caddeynta inaan fasaxa rabo aan dhaho walaalayaal waa kuwaas, ninka laiskuguma tegin, cagmdhiga iga ceshay wuxuu dhahay.
Ya Saadiq inuu kaa tiro waa maqlanay.
Asagaan iga tiri, waa saxde. Ana almost social media ku jiraa, taasoo ka hadli hadhow ka hadla iska daa, laakiin tana dhameyna. Waxaa dhacda marka ayadoo dhahay waa laisugu kii tegay, anoo muuqaalka fasixi rabo, horta cagmidhiga iga diliyay oo dhahay saaxiib kalaan dheeray. Midda kale wuxuu yidhi askaraa lagu wacdaa. Waa taqaanaa magaalada Muqdisho meel kasta amniga askari dharcada taagan, iyadoo buuqa socdaan dharcada lagu soo baxa.
Luuq canjeelada waa taqaan dharcada.
Yaa hadda magaalada meel walba waa saciidan.
Ah, amnigeeda ayagaa sugan.
Waxyaabaha aadka uga helay kamid tahay aniga.
Ha, marka dharcadka nagu soo baxay, xaa dhacay? Ninkaan hubeysnaay, labadana isdagaal, ninkaan waa hubeysnaa. Maxaa ku hubeysnayd? Waa sharci darro yani.